Marka in la yirahdo ahayd qabri nisba ahaan, laakiin qubuuri waa iska laxni, laakiin laxnigeeda ha ahaatee dadka marka sunnadaas nebiga sala allahu calayh waali wasalam tadbiiqiya oo nebiga sala allahu calayh waali wasalam uga daysada qubuuraha in la siyaarto oo loo duceeyo dadka muuminiinta qubuurtooda intii la tago oo qur'aan lagu aqriyo oo loo duceeyo oo la siyaarto sidii nebiga sal alay slam uu siyaaran jiray, dadkaasaa wahaabiyada waxay u yaqaanaan magac la yihahdo qubuuri.
13aad wuxuu leeyahay, waxaan markastaan maqalnaa dadka wahaabiyada, waxaan ka maqalnaa dadka ka duwan inay dhahaan qubuuri baata ama qubuuriyiin. Marka maa macna alqubuuri?
Horta qubuuri nisbadaas nisba ahaan qubuuri horta in la yihahdo horta waa khada iyo laxni, oo qabri in la yihahdo oo shayga markii la nisbeynahay mufradkiisaa loo celiyaa. Markii in la yihahdo ahayd qabri nisba ahaan, laakiin qubuuri waa iska laxni, laakiin laxnigeeda ha ahaatee nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam asagaa jideeyey ziyaarada, asagaa jideeyey. Waa kii dhahay zuuruu alqubuur fa innahaa tudakirukum alaakhira kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha fa innahaa tudakirukum alaakhira. Marka nebiga sal alay slam asagaa jideeyey qubuuraha inuu ziyaarto, waa sunno sunnooyinka nebiga sal alay waali wasalam ka sugnaata ka mid. Nebigu baqiic, qubuuraha baqiic ayuu siyaaran jiray, waa ogtihin. Ducooyin buu nebigu sal slam jideeyey xitaa qubuuraha marka la siyaarto lagu duceysanayo iyo kayfiyad qubuurihii loo siyaarana. Dadka marka sunnadaas nebiga sala allahu calayh waali wasalam tadbiiqiya oo nebiga sala allahu calayh waali wasalam uga daysada qubuuraha in la siyaarto oo loo duceeyo dadka muuminiinta qubuurtooda intii la tago oo qur'aan lagu aqriyo oo loo duceeyo oo la siyaarto sidii nebiga sal alay slam uu siyaaran jiray, dadkaasaa wahaabiyada waxay u yaqaanaan magac la yihahdo qubuuri, ayagoo ka wada qofkan qof qabriga taga oo qabriga ku laalaabto qabriga ziyaarta wey. Marka waa sunnadii nebiga sala allahu calayh waali wasalam oo ziyaaratul qubuurka ahayd bay qofkii ku shaneeceynayaan oo ku ceebeynayaan, magac ugu bixinayaan. Hadda weligiin idinka maaragteen wahaabi intuu tago qabri soo siyaarana ma arkays? Maxaa u leedahay nebiga sala allahu alayh waali wasalam dariiqiisa aan ku taagana? Nebiga sal alay slam qubuuraha waa siyaaran jir. Nebigu intuu tago gurigiis ka tago baqiic soo siyaaran jir, soo laaban jir. Arki maysid wahaabi gurigiis intuu ka tago oo qubuuraha muslimiinta adoo soo siyaarto soo noqonaya, arki maysid. Culummadii ahlu sunna waljamaaca oo sunnadii nebiga sal alay slam tadbiiqinaysa oo qubuurtii tegahay oo qubuurtii siyaaranayay ayagoo sunnadaas nebiga sal alay slam sameynaya oo qubuurtii usoo duceynahay, waxay leeyihin qubuuriyiin baati, qubuurahaasaa ka daba wareegaysa. Ee sunnaan sameynayna sunnadii nebiga sal alay wasallam ka mid. Qubuuraha waxaa loo aadayaa sunnadii nebiga la tadbiiqinaya sal allahu alayh waali wasalam.